Wafdi ballaaran oo ka socda Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey caasimadda Somaliland ee magaalada Hargeysa, waxaana madaarka Cigaal International Airport ku soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Cabdiqani Maxamuud Caateye Fariid, taliyaha ciidanka militariga, taliyayaasha booliiska, laanta socdaalka badda iyo mas-uuliyiin kale. Wafdigan ka socda Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa wafdi ballaaran oo ka qaybgelaya dabaaldega 28 guurida asaaska ciidanka qaranka Somaliland oo sanad walba la qabto munaasabadaasi. Wafdigan ayaa ka socda Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa ka koobnaa taliyaha ciidanka booliiska ee Jamhuuriyadda Jabuuti, taliyaha ciidanka madaxtooyada, taliyaha ciidanka cirka, taliyaha badda, taliyaha jardamaareega iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka Jamhuuriyadda Jabuuti. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka militariga Somaliland, Nuux Ismaaciil Taani.
Wafdiga reer Jabuuti wuu hogaaminayo Jenaraal Tahar Cali Cali Maxamed ay ka mid yihiin taliyaha ciidanka booliiska, taliyaha ciidanka madaxtooyada, taliyaha ciidanka cirka, taliyaha ciidanka badda, taliyaha jandarmareega iyo saraakiisha kaleba ee munaasabadan noogu yimid ciidanka qaranka loogu dalbaatagayo 28 guuradiisii. Waxay muujinaysaa ragga halkaa maraya raggii rag ahayna yihiin oo aan weliba looga maarmayn hawl, laakiin walaalnimo iyo jaarnimo iyo si walba ay halka noogu yimaadeen. Waxay noo muujinaysaa wax gaar ah. Waana wafdigii ugu ballaadhnaa ee halkan yimaada. Arrintaa annaguna waana qaadan niya, arrin niya aamanu qaadanay, sida walaalayaal noo tixgelinayaan baanu qaadanay. Horeba walaalaan noo hayn, had jaarna waanu hayn, maantana tii un baa la sii xoojiyey. Waxaan leeyahay aad baan idiga mahad celinaa, laka shukr, aad baan idiga mahad celinaa idiga iyo madaxweynihii Jamhuuriyadda Jabuuti eedii soo dirayba aad baan ugu mahadnaqnaa. Walaalo jiraad tihiin.
Geesta kale, wafdiga Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa dhankooda iyaguna madasha ka hadlay.
Wafdigaan hogaaminayo inay muujinayso walaalnimada aan ku nimidnay. Waad ku mahadsan tahay soo dhaweystii kelmadda naga tiri.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.